Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan iyo goor kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono, haddii Rabbi ka raalli noqdo, musharax xilka madaxtinimada maamulka Puntland oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir Dheel oo caawa nagu soo booqday stuudiya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed magaalada London. Maxamed, kusoo dhawow TV-ga Qaranka.
Waa dhowahay Cali, waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay runtii, annagana aad baa ugu faraxsanay inaad stuudiya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed nagu soo booqatid. Maxamed, waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland. Bal marka hore waxaad nooga warbixisaa waxa kugu dhaliyey.
Wallaahi waxa igu dhaliyay waxa markaan aragay macnaha xaaladda wadanka uu ku sugan yahay, hadday noqoto nabad, macnaha nabadgelyada oo aada u xun, dhaqaale oo aada u liita, horumarka Puntland sidaa ula socotaba 14 sano ayay hadda jirsatay. Marka jiritaankaas 14-ka sano ay gaadhay, waxaa weeye waxaan anagu sugaynay ama aan macnaha u fadhinay in horumarka maanta meesha ay taagan tahay ilaa 50% inay ka horeyso, laakiin dibadhac weyn bay samaysay sababa macnaha khaladaad macnaha ka yimid ragga talada loo dhiibay iyo maaragtay ii sheeg wixii aan ku dooranay oo aan macnaha xilka ugu aaminay ay macnaha ka seexdeen awgeed. Marka sidaa awgeed baa igu qasbay inaan maaragtay ii sheeg aan u istaago doorka maaragtay madaxtooyada Puntland sanadkan. Macnaha waxaana aada ugu faraxsanahay insha Allah Ilaahay in maaragtay xilkaas aniga iyo saaxiibadayaan ku guuleysan haddii Alla idmo.
Waan gartay. Soomaaliya waxaa ka jira, Maxamed, hadda isbedel, wadankii waxaa ka hirgalay maamul federaal ah. Balka hor asaga see u aragtaa?
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan oo macnaha ii sheeg 22 sano kadib in macnaha wadankeenii, caasimadeenii lagu doortay baarlaman federaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay, oo annagoo dhan aan ku qanacsannahay, ku faraxsannahay dibad iyo gudaba, madaxweynihii federaalka ee qaranka Soomaaliya oo macnaha ii sheeg mudane maaragtay Xasan Maxamuud. Yani aad baan ugu faraxsanahay 100% sida macnaha hufan ee maaragtay waajibkaas iyo hawshaas ay u dhacday. Annaguna aad baan u taageeranaa 100%. Waxaana Ilaahay uga baryayaa ragga xilka haya in macnaha ii sheeg waajibaadka aan macnaha ka sugayno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba, iyo macnaha ii sheeg hiil yaho annaguna inaan la garab istaagno oo ay macnaha na hormariyaan oo aan iska ilowno wixii shalay 22-ka sanana soo maray.
Waan gartay. Maxamed, haddaan usoo noqono Puntland, sida aad ka dhawaajisayba Puntland 14 sano bay soo jirtay, haddana horumarkii la rabay in ay gaadho wax ka muuqatay inaysan sidii la rabay u gaarin. Bal qorshahaaga isbedel oo aad doonaysid haddii lacalla aad ku guulaysatid inaad ka hirgeliso wadanka muxuu yahay?
Walaalow, anigu waxa iigu weyn horta aan macnaha ii sheeg aan doonaya inaan ka horgeliyo waxaa weeye macnaha ii sheeg sinaan cadaalad leh, nabadgelyo caamatan ah oo dadka maalkooda iyo naftooda ay macnaha ku seexdaan, horumar xagga caafimaadka, waxbarashada, dibudhisida wadanka, baacmushtarka, mustaqbal hididiile leh ubadkeena maanta yaryar ee dibadaha ku baaba'aya ama badaha ku baaba'aya. Waxaasoo dhan in waxay kaga nastaan ay ku hangaadaan inaan u bilowno wadadeeda. Marka intii anagu aan dhammayn karnan inaan dhammayno, wixii intaa ka dambeeyana markaa ragga markaa naga dambeeyana inay iyaguna dhamaystiraan haddii Alla
Waan gartay. Haddaan kelmadahaaga hadda aan mid kamid a sii qaato, waxaad ka dhawaajisay waxbarashada iyo mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed ee gobolada ku nool, goboladaas ku nool. Waxbarashada maxaa kaaga qorshaysanaya?
Waxbarashada wax badan baa iga qorshaysan, sababta waxaa weeye wax badan baa khaldan, wax badan bay baartay, baahi badan baa jirta. Iskuulla dadka ku filan ma laha, oo macnaha waxaan ogahay waxaa weeye iskuullada jira waxay u badan yihiin private. Maamulka ama dowladdu iskuulle ay leedahay oo badani ma jiraan. Caruurta waxaa weeye macalimiin ku filan ma laha, ma laha macnaha iishe program ay macnaha ka midaysan yihiin. Horumar ardayga waxaa loo baahan yahay markuu iskuulka galo in ama waqtiga iskuulka loo furo sanadka markuu cusub yahay inuu dareemo sanad walbaba sanadka kale wax ka xiiso badan oo horumar uu dareemayo, in isbedel jiro, in macnaha waxbarashadiisa kor loo qaadayo, inuu macnaha riyaaqada u riyaaqayo, macnaha uu leeyahay macnaha jeceyl uu jeclaanayo aqoonta waxbarasho in loo sameeyo. Ko yani waxaan la socdaa boqolaal boqolaal kun ama macnaha tobanaan kun Oo ardayda sanad walba waxay ka baxaan ama jaamacadaha ama iskuullada sare, ma garatay? Markaa kadibna waxa weye ardaygii macnaha heerkii la rabay inuu wadankiisa muruqiisa iyo maalkiisa u maalo, macnaha ii sheeg, waxaan ka wadaa muruqiisa iyo aqoontiisa inuu u maalo, inuu ku shaqaysto, ma uu hayo meeluu ku shaqeeyo, meeluu macnaha uu faa'iideeyo wadankiisa, wax uu qabto, albaab lagu soo dhaweynayo loo furay ma jiraan, ma garatay?
uu ku shaqaysan
Taasna waxaa weeye eedeeda waxaa iskale macnaha dadka waxbarashada maamulaya iyo maamulka sare ee macnaha laga rabay inuu usii diyaariyo ardada mustaqbalka markay iskuullada ka soo baxayaan, hadday shaqo rabaan shaqadoodii, hadday aqoon sare inay sii aadaan rabaan jaamacadihii sare, hadday maaragtay ii sheeg ay u baahan yihiin research inay sameeyaan meelihii researchka ay ku sameyn lahaayeen, hadday u baahan yihiin macnaha ii sheeg adduunyada caalamka maanta meeshuu maraya inay la jaan qaadaan, waxaasoo dhan ma haystaan.
Waan gartay. Haddaan kala qaadno, dabcan fasiilaadka waxbarasho ee caruurta Soomaaliyeed ee goboladaas ku nool ay helaan aad buu u yaryahay, laakiin ugu horeyn gobolada maamulka Puntland uu ka taliyo waxbarashadiisu xataa iskuulladu ma midaysna. Taas maxaa kaga qorshaysanayada?
Waxaa iga qorshaysan oo aan aada insha Allah haddii Alla idmo annagu aan rabnaa inaan mideyno iskuullada, in iskuullo la dhiso oo macnaha manhajkoodana aada u horeeyo, macnaha ii sheeg baahida wadanka uu qabo ardayga in lagu tarbiyadeeyo inta iskuulka dugsiga dhexe ku jiro.
Waan gartay.
Ma fahamtid?
Waan gartay. Haddaan usoo gudbo macnaha awoodda ama fasiilaadka ay u heli karaan inay waxbarashadooda si heer sare u qaataan, matalan internetyadoo kale cariiri bay yihiin, library male iskuullada inta badan. Ayaga maxaad kusoo kordhin kartaa?
Waa kusoo kordhinaynaa haddii Alla idmo, sababto marka hadda kuleeyahay iskuulla inaan dhisnaan doonaynaa, inaan iskuulladaas wax walba oo ay u baahan yihiin ardada inay wax ku bartaan, hadday noqon lahayd laabyadii, hadday noqon lahayd librarygii, hadday noqon lahayd qaybihii isboortiga, hadday noqon lahayd macnaha ii sheeg technicalkii, polytechnicalkii, hadday noqon lahayd maaragtay ii sheeg xataa shuruucda wadanka. Ma fahamtay? Ardada waxaa weye lama baro wadanka sharci buu leeyahay, sharcigiisu wuxuu yahay waxba kama garanayaan. In la baro, ma fahamtay, in diintooda la baro, in macnaha dhaqankooda la baro, waxaasoo dhan waa lagu soo kordhinaya, waa loo mideynayaa nidaam. Ardaygu waa inuu yeeshaa in waktiga hadda waktiga dhigtaan wakti yar wey, 7da iyo barkay galaan, waxay kasoo baxaan 12-ka. Arday waxaas waxba kuma baranayo, ma garat? Ardaygu waa inuu helaa markuu u yaryahay 8 saac oo full ah iskuulka inuu tago, ma fahamte? Waa inuu helaa xisad walbaba xisada ku xigta macalin ka duwan, aqoontiisa sarayso, u diyaarin kara waxa uu u baahan yahay, baahida uu qabana, adduunka xeerka uu marayo, inuu informationka hadba meeshuu maraya la socdo. Communication systemka adduunka aad buu horumaray. Meel kastoo qofka waxaa laga yaabaa laba wadan oo aada u kala fog in ardaydoodu ay waxbarasho wadaagaan oo xisad wada dhigtaan. Waxyaabahaasoo dhan annaga qorshaha weyn noogu jira haddii Alla idmo.
Waan gartay. Haddaan ka gudbo midaas waxbarashada, dabcan haddii waxyaabo badan aan dib uga falanqeyn doono, caafimaadkaad sidoo kale iyadana ka dhawaajisay. Caafimaadka maxaa kaga qorshay?
Walaalow, caafimaadka waa waxa noogu muhiimsan oo waxyaabaha ugu waaweyn aan hadda rabna inaan haddii shaqada naloo dhiibo aan ka shaqeyno, sababta wadanku isbitaalla ku filan male. Dadkii way sanad sanad ka dambeysa dadkii way sii badanayaan, dhakhaatiir ku filan male, qalab dadkii lagu daweynaya male. Isbitaalladu xataa waxaa weeye qofku markuu xanuunsado ama qalliin loo sameeyo, meel fiican oo lagu xanaaneeyo oo intuu ka bogsanayo oo dawadiisa ka qaadanayo isbitaal ku jira lagu xanaaneeyo, system aan macnaha ii sheeg nadaafadoo fiican oo macnaha qofkii caafimaadkiisa xataa hore u marinaya male. Dhakhtarkii xataa waxaa weeye wax daweynaya ciriiri buu ku jiraa, ma garatay? Oo waxa weeye qalab ma haysto, maarata mushahar ku filan male, shuruuc uu maarata ku shaqeynayo iyo nidaam iyo shift uu ku shaqeynayo male. Dhakhaatiirtii patientka ahabaa weli shaqeynaysa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihin wax laga qabto.
Waan gartay. Waxaa jirta dhalinyaro badan ama ardayba aan idhaahdee oo markay jaamacadaha kasoo baxaan caafimaad kasoo barta, haddana aan wadankii ka helinin ayaga laftirkooda shaqadii ay qaban lahaayeen. Marka aad caafimaadka iyo waxbarashadii dabcan isku lug la-ahaysid, kuwaasoo kale maxaad ayaga in looga faa'iidaysto ku habboon?
Waxaa weye ardayga waxyaabaha annaga macnaha aan jecelnahay waxaa weeye ardayga in markuu secondaryga intuusan ka bixinay inuu maro ilaa ugu yaraan saddex profession si uu u ogaado jaamacadda meeshuu ku tegayo. Teeda labaad, annagu waxaan u baahan nahay in dowladdu ama maamulka uu diyaariyo baahida wadanka uu qabo, qofka shaqadii buuxin lahaa, ma fahamte? Sababta waxaa weeye haddaadan qofka shaqada aad u baahan tahay oo kaa banaan ninkii kuu buuxin lahaa haddaadan diyaarsan, yaa kuu buuxinaya? Qofna kuma buuxinaya. Marka khaladaadka iyo dib u dhaca waxaa keenaya waxaa weeye booskii ardada ay wax uga soo baxeen wax buuxiya lama hayo.
Shaqadii ay iman lahaayeen oo ka shaqeyn lahaayeen looma diyaarin. Xiriir kama dhexeeya jaamacaddii iyo dugsigii sare iyo maamulkii shaqada, wasaaraddii shaqada kama dhexeeyo. Macnaha ardaygii hidadiilo stage looma diro oo lama siiyo intuu yar yahay inuu ogaado shaqooyinka iyo nooca iyo siday kala yihiin iyo sababta. Qofku waa in la siiyaa wuxuu xiiseynayo, uu doonayo inuu barto, ma fahamta? Laakiin ardaygii markuu secondary ka soo baxo, wuxuu isaga dhigayaa wax hobbigiisa aan ahayn, ma fahamta? Waa inuu qofku markuu secondary yimaado uu garanayaba waxa uu doonayo berri inuu ku noqdo professional.
Laynku raaci lahaa uu Ana u gudbi raba su-aashayda ku xigta oo dhaqaalaha, laakiin isla su-aashan waxaad hadda ka hor ii sheegtay inaad ayadana diyaarinaysa arda waxaa jirta aan waxbarashada ku guuleysan oo ka harta iskuullada.
Laynku raaci lahaa. Nacam.
Ardadaas oo kale inaad u diyaarinaysa wax ay profession ku noqdaan.
Nacam.
Saas oo kale ayaga maxaa kaga qoran?
Waxa weeye ardayga waxbarashada hadduu ku fashilmo ama uu jeclaado inuu shaqaysto, waa in loo diyaariyaa professional school, polytechnical waxa la yidhahda adduunyada dhan ay leedahay. Kow, waa in loo diyaariyaa farsamooyin. Macnaha ii sheeg, wadanka waa dhismuu u baahan yahay, in la hormariyo u baahan yahay. Dadkii qaban lahaa waa dadka wadanka, maaha nin dibadda ka yimid. Annagu ma rabno. Waxaan rabnaa ninkii wadanka u dhashay xooggiisa iyo aqoontiisa inaan ka faa'idaysano, laakiin waa in annagu marka hore aan gelinaa wax, aqoontii aan siinaa, shaqadii aan barnaa, mushahar ku filan loo diyaariyaa. Macnaha ii sheeg, mustaqbal markuu ardaygii soo diyaar garoobo waa inuusan ka welwelin maxaad cuntaa, xageed seexataa, maxaad xirataa, maxaad raaci doonaa. Sababto ardadeyna hadda waxyaabaha aan aad uga xuma waxa weye dhallinyaradeenii Soomaaliyeed ee iskuullada ka baxayay waxaa weeye inay badaha isku tuuraan, qurbaha isku tuuraan. Waxaa keenaya dhibaatada ka haysata maamuladooda iyo macnaha ii sheeg dowladda ka haysata waxyaabahaan loo diyaarin.
Waan gartay.
Ma fahamti?
Aad waa mahadsantahay. Su-aashayda kale aan u gudbayaa oo dhanka dhaqaalaha ku aadan. Guud ahaan dalkeennu waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dalalka adduunyada ugu qanisan, gaar ahaan hadda gobolada Puntland oo adigu maanta aa musharax u tahay. Waxay leeyihiin dhaqaalo ku filan oo dalka iyo dadkaba wax weyn ka anfici kara oo baahida dalka dabooli kara, bil mathalan badii ama shidaalkii ama xoolihii ama nooc kasta oo dhaqaala ah. Marka ayaga dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha maxaa kaga qorshaysa?
Walaalo, waxaa weeye alxamdulilah, Ilaahay dhaqaale buuna siiyey. Dadkeenu dhulka aan leenahay, dhaqaalahaan leenahay, dadkeenu isma leh, dadkeenu aad buu u yaryahay. Dhaqaalahaan haysanana waa dhaqaalo wadankeenu sida aan la socotaan ama anigu aan ogahay waxaa weeye 25 milyan xoolo ku dhowbaa Soomaaliya sana walba laga export lagu sameeyaa. Xoolahaas waxaa weeye nooc kasta, ari, lo, wax walbay u qaybsamaan. Ha noqotee, waxaa weye dhaqaalo tiro badan baa bacmushtarka Soomaaliyeed ka soo gala. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay ninkii xoolo dhaqatada ahaa, macnaha maadaama Soomaalida dhaqankeena annagu aan xoolo dhaqato u badannahay, ninkii xoolo dhaqatada ahaa 100 sano suu ahaa maanta aad buu uga liitaa. Waxaa keenaya wax kale ma aha, dowlad ama maamul u sameynaya xoolihiis in loo xanaaneeyo, loo daweeyo, biyo la siiyo, markay abaarta dhacdo cunto raashin loogu keeno, asagii la dejiyo, deegaan loo sameeyo, caafimaadkiisii, shaqadii uu ka shaqeynaya la baro, waxyaaba uusan aqoon, siduu u maamulan lahaa, siduu u meelmeelsan lahaa. Yani waxaa nasiib darra ah sanad walba abaar intay Soomaaliya ku dhufato, waliba Puntland iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, in xoolaha dadka beeraley, macnaha xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ay ka leedaan. Taana waxaa weeye waa nasiib xumo annagana haysato. Ma fahamtay? Wadamadan hadda horumaray aan joogno waxaa weeye maqli maysid abaar kastoo timaada, wax walbuu yimaada, neef baa biyo la-aan u dhintay, neef baa cunto xumo u dhintay. Ma fahamtay? Xataa annaga waxaa nagu dhacday xoolaha iska dhaafay, dadkiibaa la-anaya. Ma fahamtay? Taasina waxaa weeye waa tala xumadana haysata annaga. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allah waddankeenu xoolo qaniyaan leenahay, badaheenna annagoo kama faa'iidaysano. Badaha kalluunka ugu qaalisan toonada la yidhaahdaa ku jira, waxyaabo badan oo maaragtay iisheeg adduunyada qaali ka ah baa ku jira. Waxaa kaloo ka mid a taa dhul beereed baan leenahay, biyo naga badan baan leenahay. Marka umaba baahnid maanta in annaga mucaawano naloo keeno. Waxaa fiican inaan muruqeenna iyo nafteenna iyo xoolaheenna aan ku tashano.
Marka adoo ilahaas kaashanayaad rabtaa inaad dhaqaalaha saas u horumarisid.
Sidaa awgeed, yes.
Waa gartay. Haddaan ka gudbo su-aashaas dhaqaalaha ku aadan, waddanku marka hore si uu horumar u gaaro wuxuu u baahan yahay amni. Amnigana waxaa unugta koowaad u ah waa ciidan. Ciidamada amniga suga maxaa ayaga kaaga qorshaysan?
Walaalo, waxaa weye sidaa ula socoto, waxaa weye madaxweynihii federaalka saddex jeer buu wuxuu yidhi waxaa ii qorshaysan nabadgelyadan aan saxo, waxaa ii qorshaysan nabadgelyada, nabadgelyada. Anna tii un baan raacayaa. Ma fahamte? Waxaa ii qorshaysan nabadgelyada. Kow, midda u horeysoon qabanaya waa nabadgelyada dadka reer Puntland inay nabad ayaga iyo xoolahooda ay ku seexdaan, ku nagaadaan.
Ma fahamta? Ciidamada waxaa weeye waxay wax u sixi lahayihiin, ay shaqadooda u gudan lahayihiin, waxaa weeye ma isagii naftigiisi baan nolol haysan. Ninka ciidanka nabadgelyada sugayay ma haysto mushaar ku filan, guri ma haysto, caafimaad ma haysto, wax qalaba uu ku shaqeeya ma haysto. Hadduu shaqada ku dhaawacmo, waxaa weeye reerkiisa, waxaa weeye qabiilka uu ka dhashay ama familka uu ka soo jeedo unbaa macnaha u dhibaatoonaye, nin kaloo ka naxaya male. Marka anigu waxaan u ballan qaadayaa hay-adda amniga, haddii Alla idmo onaga anugu aan talada waddanka qabanno, awal shay inaan sameyno in mushaaharadooda aan dib u fiirino. Kow, inaan u dhisno guryo ayaga ay leeyihiinoo gaar u ah, ma fahamte, si nolosha mushaharka ay qaataanoo yar aaweed ugu filnaado. Inaan u sameyno isbitaallo ayaga iyo familkooda gaar u ah oo laga daweeyo, ma garate? Inaan u sameyno macnaha ii sheeg kabid cuntada xaggeeda, maadaama sicir barar wadankii ka jiro, adduunyadao dhanna maanta ka jiro, in dowladdu ay iyaga u diyaariso raashin, ma garatay, u jaban oo loogu daro si mushaharkooda ay ka dhigtaan waxyaabaha kale daruuriyaadka ay u baahan yihiin, qalab ay ku shaqeeyaan oo nooc walba ah oo amniga ay ku sugayaan, sharci lagu kala dambeeyo, ma fahamtay, oo ayagana ay maaragtay dadka shacabka ay maaragtay sharciga u hayaan aysan ku xadgudbi karin. Shacabkuna in laga dhaadhiciyo, la baro, la tuso, war ninkan shacabka wuxuu u dareeska u labisan yahay oo sharciga u labisan yahay inuu adiga nabadaada saxo, ma aha in adigu asaga aad dishid, ma fahamtay? Marka waxa weye nabadgelyada waa in lagu sugaa wax walba, ma garatay? Dadka qof waliba, hay-ad kasta ee macnaha wadankana waxaa weye wada shaqayn waa inay ka dhexaysaa, sababtoo hadda waxyaabaha anigu waan ogahay waxaa weeye hay-adaha wadanka wada shaqayn kama dhexayso, khaasatan hay-adaha amniga ay qusayso, ma fahamta? Maalan hadda waxaa weeye wasaaradda daakhiligaa jirta, wasaaradda amnigaa jirta, ma garatay? Maasha Allah, shaqadu way socotaa, way dadaalayaan ragga mas-uuliyiinta ah, waa ku mahadinayaa hawsha ay qabanayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in laisweydaarsado xilalka iyo talooyinka iyo khaladaadka soo noqnoqonaya sida loo joojiyo, ayadoon loo dhimin waxba ninka waddanka soo gelaya ee ama Soomaaliga ah ama waddanka dariska ka imanaya, isagoon waxba loo dhigmin oo aan wixii wadanka hadduu doonayo inuu ka shaqaysto ama inuu dego ama inuu wax ka gato ka bacmushtaro uu rabo, isagoon laga hor istaagin ba haddana waxaa weeye qofka in la mariyo wado, ma garata, in shuruuc la sameeyo, in dadka ID loo sameeyo, in dadka immigration system loo sameeyo oo lagu kala saaro, ma fahamta? Markaas ayay nabaddu waxaa weeye waxaan aaminsanahay soo noqonaysaa.
Waan gartay. Dabcan ciidamada marar badan oo kusoo noqon doonaa. Haddaan ka gudubno midaas ciidamada, waxaa jirta gobolku wuxuu gobolada kale xuduud la leeyahay sida Somaliland ama maamul goboleedka isagana Galmudug iyo dowladdii federaalka ahaba. Xiriirka marka aad rabto in aad haddii aad xilka ku guulaysto, Rabbi idmo, aad la samaysid maamul goboleedyada kugu teedsan, maxay kaaga qorsan?
Walaal, horta Puntland waxay ka mid tahay federaalka Soomaaliya. Marka waxaa weye wax kastoo federaalka Soomaaliya horumarinaya horta Puntland horseed inay u noqoto mooyaane, macnaha kama hor imaanin. Inagu waan la shaqeynaynaa federaalka, waxaa weye wada shaqeyn baan la sameynaynaa maamulada macnaha iisha walaalaheenu dariska nala ah. Waan la shaqeynaynaa wax kastoo Soomaali macnaha iisheeg horumarkeeda ah, ma garata, inaan horseed ka noqono mooyaane annagu macnaha ma noqonayna caqabad hortaagan, ma fahamta? Waxaan anigu aada u jeclaan lahaa in macnaha ii sheega hadda waqtigan xaadirka xataa la joogo dowladda ragga xilalka ugu sarreeya, madaxweynaha ugu horeeya, inay wadanka Puntland ay tagaan, shacabka Puntland ay soo arkaan, ay soo bartaan, ay markaasita waxa ay macnaha la maagan yihiin shacabkooda iyo talada ay u hayaan inay u sheegaan baan jeclaan lahaa, ma fahamte? Aniguna haddii Ilaahay idmo igu soo saaro, waxaan aada u jeclahay maamulada dariska ila ah inay wada shaqeyn naga dhaxayso, inay walaaltinimo annagana reer Puntlandna nabad ay kula noolaadaan, dhibtoodana macnaha aan ka dhibteenna aan ka ilaalino, iyagana tooda iyaga ay naga ilaaliyaan. Wax allaale wixii annaga nabad wada noolaashaheena hormarinaya aan ka wada shaqeyno baa anugu mar walba macnaha ku talinaya.
Waa garta. Markaan ka gudubno taas, haddaan usoo noqdo gudaha maamul goboleedka Puntland waxaa jira ayaga laftirkoodii dhawaanahan maamul goboleedyo kasii hoos samaysmayay oo xoogaa xiriirka isdhexgalka bulshada aada u hooseeyey. Matalan gobolada haddaa Raas Casayr oo kale mid baa la sameeyey, dhinaca kale mid baa la sameeyey. Sida kuwaasoo kale sidee ku xallin doonta haddaa xilka guulaysatid, Rabbi?
Walaalo, way sahlan tahay. Sababta waxaa weeye, Puntland waxay ahayd sideed gobol bay ahayd. Waxaa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa ku jiray. Maaragtay, hadda maanta waxaa jira shan maamul, shan gobol baa ka haray. Saddex gobol waxaa weeye gacanta Puntland kuma jiraan, waa nasiib daro. Waxaa weeye ragga talada ayaa ka seexday. Waxaa weeye wadadii lagu soo dabaali lahaa way sahlan tahay. Dadku waxaa weeye macnaha haddii laysqabto shalayto, waxaa weeye dad walaalo ah oo waagii civil warka Soomaaliya ka jiray isku soo ururay oo aan nabad ka shaqeyno, aan bal is urursano intii qarankii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed soo noqonayso ayay Puntland aasaas u ahayd. Nasiib daro, nin waliba wuxuu u tegey markii xaqii iyo sinaantii iyo wixii uu hidadiladii uu ka sugayay Puntland markuu ka waayay. Ma garatay? Khaladka ninka sameeyey ma garanin. Qofka sameeyey khaladka waa maamulka, shaksi ma aha, waa maamulka. Marka waxa weye maamulka khaladkii uu sameeyey ma uusan garan. Ma garatay? Ma uusan garan. Haddii xataa aadan khalad sameyn laakiin walaalkaa kaa carooda, inaad ka daba tagto, tiraad, "Walaalow, maxaad iga caroonaysaa? Waa saxayaa, aan wada fariisanno, aan wada hadalno, aan macnaha ka shaqayno, macnaha wada jirkeennii iyo sinaanteennii iyo horumarkeennii saan oga shaqayn lahayn." Waa laga seexday. Marka anigu waxaan codsanayaa macnaha, horta waxaan rabay inaan si gaara baaq ugu jeediyo isimada Puntland oo aan ka codsanayo caawa iyo mar kastaba in ay u istaagaan xaaladda Puntland maanta ay marayso, in ay talo ka qaataan, go'aan ka qaataan, ay maaragtay dhexda u xirtaan sidii weligood bay dhexda ugu xirnaayeen, in macnaha wadankii la badbaadiyo. Ma fahamte? Waxa weye hadda waxaa soo socota arrin khatar ah oo shalay khaladkeedii dhacay maanta in lagu noqdana anigu aan ka digayo.
Waay, arrintaa maxay tahay?
Arrintaa waxay tahay, maamulka hadda jooga waxaa la doortay 4 sano. 4ta sano ee la doortay dastuur baa la meelmariyay. Anigu dastuurku waa dastuurkeenii, ma fahamte? Laakiin waxa weeye ku darsasho waktigii lagugu doortay waa khalad. Sharciga ma dhigayo, dastuurka ma dhigayo, ma ummadanu ma ogolaanayso, colaad bay keenaysaa. Ma ka fahamte?
Yaa hor istaagi kara marka oo macquul ka dhigi kara in doorashadu xilligeedii dhacdo?
Waxaa ka dhigi kara macquul oo hor istaagi kara oo bayaanin kara isimada Puntland. Waa ka codsanayaa bayaankaas inay tixgelin gaara sameeyaan, inay taladooda intay isku yimaadaan ay soo ummadda Puntland iyo maamulka ay kala dhex galaan, qaraarkoodana go'aankoodana wax walba ku meel marayaan.
Waan gartay. Haddaan ka gudbo waxqabadkaagaas oo runtii aada u mahadsan sida aad u sharaxday, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandna aan filaya inay aada kaaga qanceen. Haddaan usoo noqdo isdhexgalka gobolada qaar sida Gaalkacyo kale, waxaa ka jira maamullo, haddana waa hal magaalo, haddana isdhexgalka dadkeedu aad buu u hooseeyaa, waana magaalo ganacsigeeduna isku furnaada ay ka fiicnaan lahayd inay sida hadda tahay. Taasoo kale maxaad isleedahay waa ka qaban kartaa?
Wallahi waa horta macnaha waxa weeye dadka wadanka jooga iyagu xaalad kasta waqtigeeda sibaa dadku u doorbidayaa, ma fahamte? Laakiin aniga haddaan matalan Gaalkacyo kale waa la socdaa, laba maamul baa ka jira wadanka, green line buu leeyahay, waa la kala xiran yahay, haddana waxaa weeye nabad baa lagu wada joogaa. Horta ahimada ugu weyn waxa weye dadku hadday nabad ku wada degan yihiin, waxa kale waa la sixi karaa. Anugu saan u arkayo, ma fahamtay? Marka anugu waxaan oran lahaa nabadan ha la xoojiyey marka hore, kadibna waxaa weeye wejiga iyo waqtigeeda mar walba ha la fiiriyo sidii wax looga bedeli lahaa. Ma garatay?
Waan gartay, si fiican baan u gartay, aad baa umahadsan tahay. Haddaan kuu soo noqdo dalka Soomaaliya guud ahaan iyo dabcan gobolada Puntlandba, waxaa dhibaato weyn ku haya qaadka oo runtii dalkeena oo aada ula haray, aada ula haray. Asaga maxaad is leedahay waa laga bedeli karaa?
Walaalow, waxaa weeye qaadku waa runtaa dhib weyn buu ummadda ku hayaa, dhaqaalaha, caafimaadka, xataa jiritaanka qofka. Waxa weye dhib weyn buu nagu hayaa. Dowladaha dariska ana waxaa weeye oo qaadka macnaha uu ka baxo, waxaa weeye arrimahaas horta inaan kala tashanno oo weliba dowladda federaalkana ay xoog saarto aad baan u jeclaan lahaa. Dadka bacmushtarka ee Soomaaliyeed ee walaalahood u keenaya qaadkana waxaa weeye iyagu naftigooda waxaan aad u jeclaan lahaa hadday ila tashanayaan in macnaha ii sheeg ay ka fiirsadaan, ma fahamtay, xag aakhiro iyo xag adduunba, ma fahamtay? Midda kale oo macnaha haddii waktiga horta waa wax ummadii oo dhan ay aada u isticmaasha hadda.
Ma oranayo anigu hala joojiyo hadda, sababta waxaa weeye dhib buu keenayaa, dad badan baa ku nool, laakiin waxaan oranayaa ha la yareeyo inta la yareyn karo, waqtiba waqti hala la sugo, program dheer ha loo sameeyo.
Waan gartay. Waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Haddaan anoo raba inaan wax kaa weydiiyo xiriirka aad la samayn doontid federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo horena aad qeyb ka mid a u sharaxday, balse gobolada hadda Puntland oo kale waxay leeyihiin taariikh aada u fac weyn runtii. Hadda dhowr gobol oo kamid a gobolada Puntland oo kale aad taariikh usoo jirtay. Ayaga maxaa sida taariikhdaasi loo soo saaro ubadkana dambe berri ka maalin ay dhaxlaan taariikh sax u jirta?
Wallaahi insha Allah waxaan rajaynaynaa horta haddii ummaddu ay degto oo nabad la helo oo hawshu ay kacdo oo horumarku u bilowdo, waxa weeye taariikhdu waa waxa keliya ummaddu ay ku faanto. Xadaarad weeye taariikhdu, ma fahamtay? Soomaaliya xadaarad weyn bay leedahay. Dhulkan Puntland waxaa loogu bixiyey cayaar maaha, waa taariikh iyo jiritaan iyo xadaarado issoo bedelayay. Hadday noqoto khayraadka, hadday noqoto baacmishtarka, hadday noqoto xataa xiriirka ummadda, dhaqanka ay wadaagayeen, ma fahamta? Sida aan maqalnay, faraacintii baa iman jirtay oo fooxa iyo waxyaaba xoolaha ka qaadan jirtay, ma fahamtay? Waa in la taxgeliya, waa in la baaraa, waa in la qoraa, waa in la waxyaaba khayr wax badanoo dhulkeena ku jiraan la ogeyn, ma fahamtay, oo aan la baarin. Marka haddii dhaqaale iyo wakti aan u helno in la hormariyo, qof walbaa jecelo macnaha ii sheeg Soomaaliya, sababto wuxuu ku faani lahaa berito.
Aad iyo aad waan gartay. Waan ka gudbaya taas. Su-aasheeda ugu dambeysa, labadii su-aal ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo. Marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya ka hirgashay hadda, xiriir noocee ah ayaa haddaa xilka ku guuleysatid, wada shaqeyn noocee ayaad rabtaa inaad la samaysid?
Walaal, waxaa weye xiriirka aan la yeelanayo waxaa horta macnaha dowladda federaalka waa dowladeennii, ma fahamtay? Puntlandna waa dowladeennii. Marka waxaa weeye xiriirka noo dhexeynaya xiriir waa hal dowlad xiriir ka dhexayn jiro kalaa noqonaynaa. Ma noqonayna laba dowladood iyo waxaasi, waxaan noqonaynaa hal dowlad oo wada shaqaynaysa, ma fahamtay?
Marka waxaad leedahay isqabqabsiga Soomaalida lagu aqoon jiray.
Maya, waxaa maxaa u fadhiin.
Ugu dambeyntii, bulshada reer Puntland iyo dhammaan bulshada ku daawanaysa, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa aad u diraysa?
Walaal, laba waxyaabood baan rabaa. Horta waxaan iloobay midda hore, macnaha aan la hadlayaa bulshada reer Puntland iyo macnaha ii sheeg baarlamaanka Puntland, ma fahamtay? Waxaan codsanayaa iyo salaadiintaba waxaan codsanayaa, macnaha waxaa weeye in xalka doorashada waktigeeda lagu xisaabtamo, salaadiintuna roolkooda ay qaataan. Hay-adda baarlamankana waxaa weeye waktigeeda wuxuu dhammaanayaa 31-ka Oktoobar. Marka waxaan codsanayaa dowladdu inay dhammayso ama ay kala dirto baarlamanka si loo doorto baarlaman cusub, doorashadana loo galo 8-da January, ma fahamtay? 2013-ka January, 8-da January. Waxa weeye annagu maalin ku dari mayno, waqti ku dari mayno, saacadna ku dari mayno, sababtoo waxaa weeye wixii sharciya waa sharci, ummadduna waxay isku aamintaa waa waxa iyadu ay sharci ka dhigato. Marka waxaan anigu odhanayaa dastuurkeedana wuu ku qoran yahay. Waa mid. Midda kale oo aan ka hadlaya waxaa weye axsaabta. Axsaab ma qaadi karto Puntland. Waxaysan u qaadi karin waxaa weye constitutionka, dastuurkeena qodobka 50aad, 56aad wuxuu leeyahay wadanku waa parliamentarian, waa baarlamanka ayaana wax dooran kara madaxweynaha iyo maaragtay ii sheegay. Tan kale waxaa weye qodob kale waxaa jira, qodobka 60aad faqradiisa sideedaad oo ay leedahay, loo leeyahay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamanka, waxaana lagu kala macnaha lagu kala dooranaya wareegyo codka ah, wareegga koowaad, labaad, saddexaad, oo hal dheeri lagu kala badinayo, ma fahamta? Marka waxaan codsanayaa oo si macnaha mar walbana ku celinaya salaadiinta inay macnaha xaalkaas aysan ka seexan, ay u sarakacaan. Ummadda reer Puntland waxaan leeyahay, walaalayaalow, nabadda wax walba ha laga xigo. Maamulkana waxaan leeyahay, waxba dhibtii shalay dhacday waan ognahay, midii shalay khaladkii shalay dhacay yaan lagu noqon. Waajibkii lagugu dhaariyey iyo aaminaadii lagu aaminay waktigeedii iyo maalintii iyo ballantii aad qaaday ka soo bax. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland dardaarankayga ugu dambeeya waxaan leeyahay, walaalayaalo, mustaqbal badan baan leenahay. Waxaa weeye hala dhowro sharcigiina, midnimadiina, isjaceylkiina. Waxaa weeye wanaagu waa dambeeyaa. Ilaahay aan aamino, ma garatay? Dad qaniya Ilaahay naga dhigay, dhulkeenna aan aamino, mustaqbal aan samaysano, gacmaha aan isqabsano. Adduunyada maanta waxaa weeye burburka ka dhacaya waan arkaynaa.
Walaalaheen dadka dhibaataysanna Allah u fududeeyo. Annagana wixii aan hore usoo marno waxaan rajaynayaa inaan taariikh noo noqoto, laakiin aan dib loogu noqon.
Waan aad baa umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdiqaadir Dheel oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Waxaana filayaa in aad si fiican uga bogateen qorshaha siyaasadeed ee uu rabo inuu dalka ka hirgeliyo iyo isbedelka horumareed ee uu rabo inuu dalka ka hirgeliyo. Aad ayaa umahadsan tahay, Maxamed, aad ayaan kaaga mahadcelinaya. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo ah Cali Cabdi Maxamed. Intaa mar dambe kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.